Subxaankii fadile aadamaha ee caqliga siiyey ee sayid makhluuqa uga dhigay koonka wada saaran, sanku neefle idilkii allihii ugu sarraysiiyey, salaad buu ku waajibiyey faral inay sujuudaane. Waa sumadda diintiiyo sifaha sawraca islaamka, waa sahayda soortiiyo midhaha saadka aakhirada, waa saxada maanka iyo sadriga sare ka daaweeya, waa nadaafadii duudka sare oogadiiyo saanta, waa xidhiir subxaan iyo shakhsiga suuban u dhexeeya, waa sallaanka loo koro jannada teeda u sarraysa, waa seeska diintaee u mudanka sakow towxiidka, waa siraad baxayo qalbiga nuurka wada siiya, waa jimicsi seedaha xubnaha saacidoo kaba eh, waa camal xumaatada si loo suuliyo tiro eh, waa ficil samaan iyo wanaag kuu siyaadiye eh, waa faral la sugo kowsitee ruux sameeyaaye, waa saqara deyrkaa xejiya samahariiraba eh, yay salaadu sahalkaaga tegin sabab la'aaneede, u sujuuday eeboo dikrigu yaanu idin seegin. Hasagsaagin ee maanka geli saaca ay joogto, sifihii rasuulkiiyo nebiga raaca sunnihiisa, faralkiiyo sunnaha ooga oo saaxi u ilaasha. Sayidkii Raxmaan doortay ee suubanow Maxamed, markii samada loo dheelmiyey sare alla u qaaday ee bureeqadii loo sakhiray guudka laga saaray, malaa'igta soon aanay tegin sakima loo geeye, waa salaada camalkii markaa eebba soo faray. Sahaaliya hamoodina dadyo meel sakoo dhowe, siduu mowlow u adkeeyey baad saaxiib garataaye, iyo salaadu sahalkaaga tegin sabab la'aaneede, u sujuuda eeboo dikrigu yaanu idin seegin. Axaadiista sugan iyo qisada siirada rasuulka sidii ay saxaabadu warsheen qoraya sooyaalku, ifka markuu sagootinayay uu sii socduu liitay, sakaraadkii geerida markuu siiba dhiman doono, in salaada la ilaaliyo sinaba loo daynin, waa dardaarankii suubanow sawdkii nebigeenna. Sidoo kale hogaankii sare saxaabadii diinta sayidkeena Cumar binu Khadaab, sida lasoo wariyey, markii jamac isagoo subax ku jira seefta lala gaaday, wuxuu sii dardaarmuuna faray waa salaadaha e, yuu ku dagin ibliis, yuu ku sirin, yuu ku suuldaarin, khushuucdii ayuu kaa salfanan niyadu soo jeedka, salid weeye yuu kuu sawarin bala sawaab oo dhan, sakadiga u diidoo qalbiga siibadda u giija, niyadiina saafiya ka dhiga saaxi iyo daacad, sahwi iyo ka dhowrsada wixii salow abuuraya, sadriga iyo maamula naftoo sumamka ujiida. Yuu shaydaanku idinsoo dhex geli saha abuuraaye, safka jamaca saani u galoo sigibtiroo muuja, wadasima garbaha suxullada iyo suulasha iyo cidhibta, suryaha u banaynina hadhow soo cidhiidhsada e, isu soo dhowaadoo sintiya dheega isa saara, u tukada salaadaha sidii suubanow nebiga, isa saxa dhexdiinoo dhammaan xoogga wada saara, sabigiiyo carruurtana faroosii tarbiyadeeya, da'da sanadka 7aad ilmaha amar ku sii siiya, 10 jirka seegseega dila saani u oleeya, rabbi hayna solosiiya ee faralka saameela, dar ilaahay isu saamaxoo samirka xoogeeya. Ogow dunida socotaan ku nahay safar ayaama ahe, subax noolba waa taa naflaha ruux la sii side e, nina saacadiisiiya ma ogasay hadhow noqone, waa waajib ina saaran oo saayiraad ma lehe, dikriga iyo salaadaha xafida samad raxmaan tuuga, salliga iyo tasbiixdana badsada saatir ku xidhnaada, naftu intay ku sugan tahay marnaba yaanay idin seegin. Suuradaha qur-aanka iyo waxyiga diintu siday sheegtay, salaadaha ninkii xaafidaa mawla sugayaaye, ninkii saaqideed daayacshana waa allow sahale, sirta nolosha weeye saxoosaani uu ilaasha. Qofkii subaxa jamaca u kacaa saatir magantiiya, casarkii ninkii soo gutaa sida ku naalooda, maqhribkiiyo salaadaha cishaha saacaddii duhurka, nin dhammaanba wada saakimay oo sunnaha raacshay, marka suurta la afuufo iyo suudiga iyo naarta, saranseer ilaahayba bada sowmalahaa darane, sibiqiyo dhaqsuu kaga gudbaa diilinta siraade, janno iyo sareeduu helaa wuu saldhigayaaye, iyo salaadu sahalkaaga tegay sabab la'aaneede, u sujuuday eeboo dikrigu yaanu idin seegin. Anna xarafka siinkiiyo murtida nuxurka suugaanta, waxba gabaygiyo ila sibqina waxaan ku saameelay, noo sahal cibaadada rabow suurtagelinteeda, noo sikhir salaadiyo dikriga sare uqaadkeeda, na salaamad yeel oo rabow saamax noo fidina, sacabada adaan kuu furnay naga ajiib sawdka, saxariir adduunyiya rabow sayma naga baaji, saadaasha guul nooga yeel iyo sidii khayr leh, su-aashiina waafaji rabow qowlka saabidana, oo noo siyaadiyo taqwada, taqwada noo sugi iimaanka.